Ereyga labaad wuxuu noo noqonayaa sustain. Sustain. A. Stop something. B. Destroy. C. Support or maintain over time. Jawaabta sax waxay noqonaysaa C oo ah support or maintain over time. Ereygan sustain waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah marka aad ka hadlaysid shayga in la daa'imi karo ama in laga ilaalin karo waxaan inuunan jabin ama uu fashilmin, mustaqbalka dheerna uu gaari karo. Waxyaabaha noocaasa loo isticmaala. Sustain micno badan ayay leedahay, biilkuu noqon karaa, qof wax la siiyuu noqon karaa, balse jawaabaha hadda aan ku siiyey liiska markaad eegtid, doorashada waxay kuu noqonaysaa sida iyada ah oo C ayaa saxa. Tusaalaha aan ku siiyey marka business context: you must sustain your energy during a long meeting. Kulan dheer marka aad ku jirtid oo culaysku uu badan yahay, laga yaabo saacado badan in lagu jiro, waa inaad ilaalisaa oo aad jiidaa oo aad u ogolaanin energygaaga inuu hoos u dhaco. Marka sustainku waxa weeye inuuna fashilmin, dhicin, break uuna ku dhicin iyo wixii la midka.